Daawadayaal, wasaaradana wax shaqa ay kama socoto, gebi ahaanba waa ay xidhan tahay. Waxba kama duwanaa wasaaradii hore ee aanu soo marnay ee iyaguna markaasi xidhnaa.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo xafiiskaygii fadhiyo, shaqadii ku jiray MMTV, dee iyagoo gaadaya weliba aan anigu insha Allah.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo isweydiinaya inay isdhahdaan MMTV iyo Isuduwo miyay ballansanaayeen? Talo miyaan ballansanayn?
May, maanan ballansanay MTV. Runtii imika anigu howlo shaqaan ka soo galay, safar kormeer baanu ku maraynay wax weeyaan dhul ka mid ah wax weeyaan IDP-yada. Marka imika baan soo istaago, mar dhaweyd baanu nin xafiiskana uu shaqeynay, wuu furan yahay, waana sii mari kartaan, waa xiyi karay, wuu joogaana, waa mari kartaan. Marka MTV iyo isduuhu may ballansanayn.
Barnaamijkan ka waran shaqooyinka lagu kormeerayo.
Barnaamijkan waa shaqa ilaalin toosa, waa shaqa ilaalin toosa. Qofkii maanta xafiiskiisa ka maqan, berri waxaan u malaynaya inuu 6dii barka imanayo.
Maxaa dhigay shaqada gudaha gelin hore dee.
Wallahi.
Wallahi.
Gelin koran baa la shaqeeyaa.
Haa.
Imsa laga ruuxaa?
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan idinka soo tabin doonaa barnaamij salka ku haya kamarada qarsoon ee MMTV. Waxaan diiradda ku saari doonaa wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo si ay u wataan howlahooda shaqo, annagoo markaasi ka duulayna warqaddii iyo digreetadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee salka ku haysay in saacadaha shaqadu ay bilaabayaan 7da subaxnimo, islamarkaasina shaqada ay ku eg tahay 3da galabnimo, taasoo sidoo kalena hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyaduna warqad ay ku soo saartay. Haddaba arrintaasi ma hirgashay? Maanta magaalada Burco ayuu barnaamijkaasi idinka iman doonaa. Daawadayaal, hadda waxaan hor taaganahay waa laba wasaaradood oo hal goob ku wada yaala. Waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda dibadejinta. Fooqan oo markaasi dhismahan oo markaasi ka kooban laba dabaq ayay wasaaradina xagga hoose ku jirtaa, wasaaradina xagga sare ku jirtaa. Bal sidee ayay u shaqaynayaan maadaama hadda saacadduna ay tahay 10:58? Ina mariya. Asalaamu calaykum xaaji, fiican tahay? Muu joogaa agaasimihii? Daawadayaal, halkan ad arkaysaa waa wasaaraddii ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Gebi ahaanba albaabadeedu way xidhan tahay. Isla dhismahan xaggeeda sare waxaa ku taala wasaaradda dibadejinta. Bal xagga sare ayaan kori doonaa. Saacaduna waxa weeye 10:59. Fiican tahay? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sula wanaagsan.
Alxamdulillah.
Xaalka waran?
Maasha Allah.
Waa MTV kusoo booqatay.
Soo dhawaada MTV.
Waa ku faraxsan inuu kula kulnaado shaqadaada ku jira.
Aad baa mahadsan.
Barnaamij baan wadnay wasaaradaha dalkaan maraynay gobolladoo dhan. Markaa wasaarado badan baan soo marnay, qaar laga maqan yahay iyo qaar la joogaba. De marka waxaan kugu hambalyaynaa horta inaanu kula kulnaado shaqadaada ku jira. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay wasaaradda dibadejinta Somaliland. Gudaha ayaan usoo galnay ee gobolka Togdheer. Isuduwihii oo markaasi howlihiisa shaqo ku jira ayaan usoo galnay. Saacadduna hadda waa 11kii oo buuraa. Isuduwe, ugu horreyn kusoo dhawaay MTV.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. MMTV waan ku dhowahay, waana soo dhaweynayaa.
Bal ka waran howlaha shaqada iyo ee wasaaradaha saad u wadaan?
Shaqadeedu aad bay u fiican tahay. Intii xukuumadda cusub dhalatayna aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay anigoo xafiiskaygii fadhiyo, shaqadii ku jiray MMTV, dee Dee iyagoo gaadaya weliba aan anigu insha Allah inay yimaadeen.
Imisada shaqada soo gashaan?
7da buraan baan shaqadaas toos oo soo galnaa.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan MMTV iyo Isuduwo talo may ballansanaayeen, maynu ballansanayn?
Maynaan ballansanayn, ismanaan macalin isma hayaan, maynaan ballansanayn.
Shaqadu may ku kulanay?
Shaqadeena ku kulan.
Oo ku hambalyeynaya agaasime in aanu Isuduwe inaan kula kulanado shaqadaadii ku jira oo bulshadii u shaqeynaya.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya MMTV, waa mahadsantihiin.
Bal barnaamijkan ka waran shaqooyinka lagu kormeerayo.
Barnaamijkan waa shaqa ilaalin toosa, waa shaqa ilaalin toosa. Qofkii maanta xafiiskiisa ka maqanay berri waxaan u malaynaya inuu 6dii barka imanayo.
Waa mahadsantay. Daawadayaal, haddana waxaan hortaaganahay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer. Sidaad aragtaan albaabkeedu waa uu xidhan yahay, bal waxaan isku dayi doonaa in markaasi hoosta ay shaqa ka socoto markaasi lagu jirayo in kale. Daawadayaal, wasaaradana wax shaqa ay kama socoto, gebi ahaanba waa ay xidhan tahay. Waxba kama duwanaa wasaaradihii hore ee aanu soo marnay ee iyaguna markaasi xidhnaa. Waxaan ku socon doonaa wasaaradaha kale. Daawadayaal, hadda waxaan hortaaganahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxay qayb ka tahay wasaaradihii kala duwanaa ee aan maraynay. Saacadduna hadda waa 1:32. Saad aragtaan daawadayaal, way xidhan tahay, bal waxaan isku dayi doonaa in markaasi gudaha ay shaqo ka socoto iyo in kale. Daawadayaal, waxay u muuqataa wasaaraddan in aanay haba yaraatay aanay cidi joogin oo laga rawaxay goor horena shaqadu ay dhammaatay, walow sida caadiyan jadwalka shaqada Somaliland ay tahay 7da subaxnimo ilaa laga gaadhayo 3da galabnimo. Waxaan tegi doonaa wasaaradaha kale ee ku yaala gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaan hortaaganahay xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer. Albaabkeedu waa uu furan yahay, se ma ogin waxa gudaha ka socda. Hore ayaynu socon doonaa si aynu soo ogaano bal waxaa gudaha ka socda. Gudaha ayaan u galnay wasaaradda qorsheynta gobolka Togdheer, kadibna waanu ka soo baxnay. Waashmaanka ayaanu kula kulanay. Waxau noo sheegay haba yaraatee inaan cidi joogin, annaguna indhaha iyagaanu ku soo aragnay. Waxa uu sheegay in gelinkii hore shaqada ay socotay, se imika oo markaasi duhura saacadii shaqaduna aanay weli buuxsamayn inaan haba yaraatee aanay shaqo socon. Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Hadda saacadduna waa 1:37. Waxay qayb ka tahay wasaaradihii tirada badnaa ee ku yaala gobolka Togdheer aynu eegaynay sida ay shaqooyinku uga socdaan. Sidaad aragtaanba daawadayaal, albaabkeedu waa uu xidhan yahay. Waxay u muuqataa wasaaraddan in goor hore laga rawaxay oo haba yaraatee aanay wax shaqa ay ka socon. Sida caadigaana shaqada waxaa loogu talagalay sida madaxweynaha Somaliland uu digreeto ku soo saaray 7da subaxnimo ilaa iyo laga gaadhayo 3da galabnimo. Hore waxaan ugu soo samaynay barnaamijkan gobolka Maroodi Jeex, maantana Togdheer ayaynu joognaa. Wasaaradaha kale ayaan ku socon doonaa.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaduna sidaa daawadayaal aragta albaabadu waa xidhan yihiin, wax shaqayna kama socoto. Waxaan isku daynay xataa inaan garaacno oo markaas si bannaan laga furo, laakiin waxay muuqataa inaan wax shaqayba ka socon. Hadda saacaddu waxay dul taagan tahay 2dii duhurnimo oo biira ah. Asalaamu calaykum. Wal isduubi baan doonayna xaaji. Dee wasaaradda. Dee tan tamarta macdanta. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena aan ku ogaanaynay wasaaradaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer iyo sida ay u shaqeeyaan. Hadda waxaan taaganahay wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Albaabka sidaad aragtaan daawadayaal waa uu xidhan yahay. Waxaan isku daynay bal in aanu gudaha u galno, cabaar aanu gargaraacayna albaabka waxaa naga furay waashmaanka oo noo sheegay haba yaraatee inaan wax shaqa ay joogin, shaqaalina aanu joogin, sidoo kale isuduwihii gobolka Togdheer ee wasaaradduna haba yaraatee aanu joogin. Saacadduna daawadayaal hadda waa 1:52. Hore ayaynu ugu socon doonaa daawadayaal wasaaradaha xiga. Daawadayaal, hadda waxaan hor taaganahay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Togdheer. Sidaad aragtaan daawadayaal albaabkeedu waa uu xidhan yahay. Bal waan ku dhowaan doonaa si aan u ogaano waxa gudaha ka socda. Daawadayaal, wasaaraddanna waxa ma dhaanto wasaaradood hore oo aanu soo dhaafnay oo markaasi iraduhu ay u laabnaayeen. Wasaaraddan albaabkeedu waa uu xidhan yahay, wax shaqa ahina daawadayaal kama socoto. Waxay u muuqataa in xilligan shaqa aanay sooba gaadhin. Hadda saacadduna waa 1:56. Daawadayaal, hadda waxaan hor taagannahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waxba kama duwana wasaaradda tiro badan oo aan soo marnay oo albaabadeedu markaasi ay laaban yihiin. Daawadayaal, sidaan hore u sheegnay albaabkeedu waa uu xidhan yahay, wax shaqayna kama socoto. Saacadduna hadda waa 2:07 oo keliya. Sida caadigaana shaqada waxaa loogu talagalay in markaasi lagu kala diro ama laga rawaxaba 3da galabnimo buraa. Waa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeto xafiiskiisa ka soo baxday uu ku soo saaray. Daawadayaal, halkaanu taaganahay waa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer. Waxba kama duwana wasaaradda tiro badan oo markaasi aanu soo marnay, kuwaas oo gebi ahaanba aan shaqaynaynin, albaabaduna ay u xidhnaayeen oo ay u laabnaayeen. Hadda saacadduna waa 2:11.
Daawadayaal, halkani waa xafiiska isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Albaabadu way xidhan yihiin, shaqo kama socoto. Waxaase naloo sheegay in halkan ay ku taalo qayb kale oo wasaaradda ah oo iyaduna markaasi howlaha shaqada lagu qabto. Iyadana waa tegi doonaa. Hadda saacadduna waxay maraysaa 2:20. Bal qaybta kale ee wasaaradda ayaynu iyadana eegi doonaa. Haddii isuduwuhu maqan yahay, talow shaqaalihii ma shaqaynayaan iyagu? Daawadayaal, hadda waxaa nimi qaybtii labaad ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Iyadana albaabadu waa u xidhan yihiin, wax shaqayna haba yaraatee kama socoto. Waxaanu ku socon doonaa qaybaha kala duwan ee wasaaradda ee ku yaalla magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum. Soo lama wanaagsan. Waxaan u baahnayn isuduwi. Ma ilaaliye baa taada? Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan u baahnay isuduwi. Wakaa.
Halkan miyuu haddaa jooga?
Waayo.
Maxaa dhigay shaqada gudaha gelinka hore dee.
Wallahi.
Wallahi.
Gelinka hore baa la shaqeeyaa.
Haa.
Imsa laga ruuxaa?
Waxaa laga rabaa 12-ka iyo barhka meelaha.
Haa. Sida caadiga, laakiin waxaa jadwalka ku qoran 3da galabnimo laga ruuxo.
Walle.
Wallaahi 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Daawadayaal, hadda waxaanu joognaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer. Waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena aynu ku ogaanaynay sida howlaha shaqo ay uga socdaan gobolka Togdheer iyo wasaaradaheeda. Barnaamijkeennan oo saaka aynu soo bilownay 10:30 subaxnimo. Hadda saacaddu waxay maraysaa 2:24. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland wax shaqa ay kama socoto, shaqaalihii ma joogaan, isduwihii ma joogo. Keliya waxaanu kula kalamay ilaaliyihii ama waardiyihii. Wuxuu noo sheegay isaguna in xilli horeba laga rawaxay wasaaradda oo hadda wax shaqa ay aanay ka socon. Hore ayaynu ugu socon doonaa daawadayaal barnaamijkeena. Daawadayaal, halkan aanu taaganahay waxaa ku yaalla laba wasaaradood. Labada wasaaradood ayaa waxay kala yihiin wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta jidadka iyo waddooyinka. Labada wasaaradood oo halkani ku yaalla ayaanu eegi doonaa bal haddii xafiisyadu ay furan yihiin, haddii ay shaqo socoto. Saacadduna hadda waa 2:30. Daawadayaal, hadda waxaan gudaha u galay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Xafiisyada ee gobolka Togdheer dhammaanba xafiisyadeedu way wada xidhan yihiin, wax shaqaayna kama socoto. Waxaanu tegi doonaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo iyaduna isla goobtan ku taalla oo dheega shaqa taalla. Waa wasaaradihii gobolka Togdheer ina mariya. Maana wasaaraddii howlaha guud dhulka iyo guryeynta. Daawadayaal, hadda waxaan ka soo baxay wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Togdheer. Iyadana wax shaqa ay kama socoto, si la mid ah wasaaradihii tirada badnaa ee aynu soo marnay. Ina mariya. Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer. Albaabkeedu iyo albaabadeeduba waa xidhan yihiin, haba yaraatee wax shaqayna kama socoto. Waxaan isku daynay bal inaanu garaacno, hase yeeshee wax allaaliyo wax jawaab oo aanu ka helnay ma jirto. Xaalkeeduna waa sidan aad aragtaan.
Daawadayaal, hadda saacaddu waa 2:55. Waxaan hor taaganahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Albaabadeeda hore waa furan yihiin, bal gudaha ayaan u geli doonaa haddii ay shaqa ka socoto. Wasaaraddanna waxay noqon doontaa tii u dambeysay ee markaasi aanu ku soo qaadanay barnaamijkeenna Isha Dabagalka ee MMTV. Daawadayaal, shaqo adag kadib oo aanu soo marnay dhowr iyo 20 wasaaradood oo ku yaala gobolka Togdheer, hadda ay saacaddu marayso 2:56, waxaanu dhex taagannahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Tiimka ilaaliyaasha wasaaradda oo aanu weydiisanay inaan gudaha u galno waxay noo sheegeen inuu joogo markaasi isuduwihii wasaaradda ee gobolka Togdheer. Bar hole ayaan u socon doonaa si markaasi aan wax uga weydiino shaqooyinka iyo howlaha socda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Istuwo ku salaanay. MMTV ku soo boqotay weeyaan.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweey, soo dhawaada.
Istuwo saro xaqa oo ku salaanay.
Alxamdulillah, maasha Allah, soo fiicnay. Alxamdulillah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo fadhiista.
Istuwood mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan wadnay barnaamij aanu ku eegayno howlaha shaqada ee wasaaradaha gobolka Togdheer. Dhowr iyo 20 wasaaradood baanu soo marnay. Waxaan soo bilownay barnaamijka 11-kii subaxnimo saaka. Hadda waa 2:58. Inta badan wasaaradahan la soo kulanay wasaarado xidhan ayay ahaayeen. Waxaan ku faraxsannahay 3dii galabnimo 2 daqiiqo la inaanu xafiiska kuugu nimi. Waxaan jeclaan lahay dhowr su'aalo haddii aad noo ogolaato inaan kaa weydiino.
Waa caadi, soo dhawaada.
Ugu horreyn, Istuwo, kusoo dhawaad MTV.
Waan ku dhowahay MTV, waana soo dhaweynayaa. MTV waa dhowde.
3dii galabnimo ayaanu xafiiska kuugu nimi adoo howlahaaga shaqada wataa. Bal howlaha shaqada sidaad u maaraysaan iyo saacadaheeda?
Walaalo, waxa weeye aad baa mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaya mar labaad MTV. Halkan waxa weeye Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer. Runtii anagoo dee amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fulinayna iyo waxa weeyaan amaawiirta wasaaraddeeda ugu horreeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii waxa weeyaan dee saacadaha shaqada waxaan u maareynaa sidii waxa weeyaan dee qaranku waxa weeyaan aan mandate-ka haysanay u igmanay. Runtii dee Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxay ka mid tahay wasaaradaha waxa weeyaan shaqooyinkeedu waxa weeyaan ay fiilalka u badan yihiin. Marka iminka waqti xadarkan hadda waaban rawaxaad bay ku dhaweyd, imika waan sii baxaynay. Marka dee shaqadooyinka saasaan ku kala maareynaa.
Waay, dee barnaamijkii Isha Kamarada ee MTV baad la kulantay, wasaarado badan buu barnaamijkani maray, Maroodi Jeex buu kusoo gudo, maanta Togdheer buu marayaa. Bal barnaamijka saad u aragtaa?
Barnaamijkaas wallahi runtii waa barnaamij aad u fiican, waana barnaamij qiimo badan. Kolley waan daawaday oo barnaamijkan berigii horena waxa weeyaan wasaaradaha waan daawaday lagu maray. Dee waana runtii waa barnaamij aan soo dhaweynayno. MTV na si guud baan soo dhaweynaa. Runtii waa barnaamij runtii bulshada si waxa weeyaan waaqaca u taabta. Dee bulshaduna runtii aan jecelnahay dadka, waayo codkooda aan meel fog gaadhin in magaranaysaa uu gaadho.
Isuduwe, waxaa laga yaabaa dad badan oo isweydiinaya inay isdhaahdaan MMTV iyo Isuduwo miyay ballansanaayeen? Talo miyaan ballansaneen?
May, maanan ballansanay MTV. Runtii imika anigu howlo shaqaan ka soo galay, safar kormeer baanu ku maraynay waxa weeyaan dhul ka mid ah waxa weeyaan IDP-yada. Marka imika waan soo istaago, mar dhaweyd baanu nin xafiiskuna uu shaqeynay, wuu furan yahay, waana sii mari kartaan, waa xigi karay, wuu joogaano, waa mari kartaan. Marka MTV iyo isduuhu may ballansanayn.
Aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.